Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa loogu baaqay maalinta Sabtida ay iskugu yimaadaan kalfadhigoodii 43aad ee golahaasi yeelan doono. Xogayaha guud ee golahaasi Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ayaa warbaahinta u mariyey fariintani.
Maanta waxaa kulankan uu daaran yahay wargelin muhiim ah oo ku saabsan furitaankii kalfadhigii 43aad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Ku Raadiyo Hargeysa, ku TV-ga qaranka, ku dhammaan saxaafadda madaxa bannaan, ku mudanayaasha golaha wakiilada. Waxaa dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada lagu wargelinayaa in maalinta Sabtida ay ku beegan tahay 18-ka bisha toddobaad 2020, saacaddu markay tahay 9:30 subaxnimo, ay yimaadaan xarunta golaha wakiilada iyadoo xarunta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo uu furmi doono kalfadhigii caadiga ahaa ee 43aad. Haddaba waxaa mudanayaasha lagu adkeynayaa kuwa dalka jooga iyo kuwa maqanba ee aan golaha fasax ka haysan inay soo galaan shaqadoodii wakhtigii loogu talagalay. Allah mahadleh. Cabdirasaaq Siciid ayaan la xogayaha golaha wakiilada. Ka waxaan codsanaynaa saxaafaddu, aan ka codsanaynaa annagoo wada shaqayn ballaaran leh inay warkaa, maxaan ku dhahday, ay ka ridaan meel walba. Kalfadhiganna waxaan rajaynaynaa in golahu xeerar badan oo xasaasiya inuu ansixin doono haddii la yidhaahdo. Wasalaamti.
Waa hagaag xogaya, aad u mahadsantoona, kaaga mahad celina waqtigaad noo hortay. Laakiin mar kastoo kalfadhi xildhibaanada iskugu imanayaan ma buuxsamaan oo ma yimaadaan. Maxaa sababa in kalfadhiyada marka lasoo noqonayo xildhibaanada badankooda ay ima waayaan?
Xildhibaanada marka loo yeedho kalfadhiyadu dee kooram bay ku furmaan, xildhibaanaduna way soo xaqaamaan. Goluhu iminka 80 xildhibaan weeye, kooramka wuxuu ku furmaya 41 xildhibaan. Inta badanna marka kalfadhiyada maalinta loogu yeedho wii ka hor baanu sii siinaa, wayna yimaadaan, wayna furmaan. Shaqadoodana waxa weeye labadii sane ugu dambeeyey shaqada ay qabteen waxay u dhigmanaysaa 12kii sane ee hore ay joogeen. Labadii sane ee ugu dambeeyey shaqada iminka qabteen golahanu in ka badan 20 xeer bay ansixiyeen. Markaa mudanayaashana, maxaan ku dhahdaayey, aad baan uga mahadnaqaynaa shaqada iyo xaqaanka ay qabteen, wayna yimaadaan waktigooda iyo shaqadoodana way joogaan golayaasha.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Ismaaciil Jabuutaawi, wararka muqbaxaya caalamiga badda Caston 4 TV, Hargeysa.